Dulmiga uu ninku dulmiya xaaskiisa waxaa ka daran gabadhu ninkeeda dulmiga ay ku samayso. Gabar yahay, ninkaada aad dulminaysid af ama adin, walow wax yarba ha ahaatee, wuxuu ka daran yahay dulmiga adiga uu ninkaada ku dulminayo. Bahdilka, dhibaatada, aflagaadada, gacanqaadka, ciriiriga nolosha uu kugu bahdilayo waxaa ka daran midka adiga aad dulminaysid. Dulmiga marka labada lamaana isdulmiya waxaa daran dulmiga gabadhu ay dulminayso ninkeeda. Sida ayaa yidhi macalimadan. Hadalkaasi miisaanka uu leeyahay, sharciga islaamka uu ku leeyahay, waaqaca iyo nolosha bulshada uu ku leeyahay, caqliga uu ku leeyahay baanu isla ogaan doonaa. Intaanan faahfaahinta idiin gelin, hooyadan Soomaaliyeed, haweeneydan Soomaaliyeed oo hadalka ayaduba qariraysa, aaminsan inay arrintaasi sax tahay, bal ila dhegeysta.
Dulmiga gabadha ee ninkeeda dulmiso iyo dulmiga ninka uu xaaskiisa dulmiyo, kee daran? Shareec ahaan kee daran? Ya kan gabadha uu ninka dulmi maa daran mise gabadha ninka ee dulmisaa daran? Ya kee daran? Kee daran? Kee shareecada ku imaaday? Ii sheega kee shareecada ku imaaday. Runta aan ka hadalnay, nebiga kee u sheegay? Ya haa, dumarka inay ninkeeda dulmiso shareecada kuma imaan mise ku imaan? Yaa naartaan fiiriyey ma dhahay nabiga alayh salatu salam? Xadiiska saxiix miya mise maa? Yaa u badan u dhahay nisaa sooma? Xadiis saxiixa maya mise maa? Haye, marka sababtan uu sheegay yakfurna alcashiir, xuquuqda oo wanaagga loo galo inay xaqirayso, waa xadiis saxiixa oo Bukhaari ku yaalo, kutubta dhan ku wada yaalo. Labada dulmiyaa daran markaa dhan raggaa daran sooma kale in la dulmiyo, sababta qofka mas-uulka ah waa asaga, qofka biilaya nolosheeda dhan waa asaga, qofka ilmaha la korinayana waa asaga, qofka guriga hooyada kasoo kaxeynayaa waa asaga waa sooma? Hadday dulmiso soo kuma naar tagayso. Marka soo nabiga ma sheegay si sariixa asaga hadduu ayada dulmi maxaa ka dhalanaya? Marka nabiga taas ma sheegay? Ma sheegay mise ma sheegin? Wuu sheegay calayhi salatu slam, qaab kale uu sheegay, laakiin markii xaasaska loo kala eexdo.
Haweeneydan aad arkaysaan waa hooyo Soomaaliyeed, waa aqoon-yahanad weliba xagga diinta ah, waa ustaadad, waxbay soo jeedisaa, seminaaraday ka qayb gashaa. Haweeney yacni aan cilmi lahayn laguma tilmaami karo. Marka haweeneydii cilmiga yeelatay, khaasatan kii diinta, sidaa hadday u hadlayso, maxaa ka sugaysaan kuwo kale ama diin aan baran, xitaa aan maadi baran? Maxaa ka sugaysaan? Nusqaan badan baa dumarka haysata, xitaa hadday aqoon yeeshaan, xitaa hadday bulshada ka dhex muuqdaan, weli nusqaanay dareemayaan. Walidaalika waxaad ka dareemaysaa xataa haweeneydan iyo kuwa la midkaa magaca loogu yeero sheekh baa la yidhahdaa. Haweeneyda hadda waxaa malaya in la yidhahdo Fartuun Sheekh, sheekhad lama dhaho, Sheekh Fartuun baa la yidhahdaa. Weli nusqaan bay dareemanaya dumarka. Fiiri, sheekh bay leeyihiin. Sheekh waa lab ninkaa loogu talagalay. Marka mar walba waxay aaminsan yihiin labku inuu wax dheer yahay dhadig, oo nusqaan bay dareemayaan. Marka magac bixintii, hadalladii soo baxay, wixii oo dhan nusqaanay ka dareemayaan. Cid gaar ah inaan ku xadgudba dooni mayo, dhammaan qadarin iyo sharaf ayaan u hayaa, kow ay hooyadan ka tahay. Laakiin hadalkeedaanaan rabnaa insha Allah inaan miisaanno, hadalkeedaan ayaan rabnaa bal inaan falanqayno. Nebi Maxamed baa yiri bay leedahay, dumarka dulmiga ay ninkooda raggooda dulminayaan ayaa daran. Meel uu Nebi Maxamed ku yirina ma jiro, aayad tirina ma jiro, xadiis yirina ma jiro. Xadiiska ay soo qaadanayso yakfurna alcashiir, haweeneyda haddii wax yar ay kaa aragto oo ay ku tiraahdo weligay intaad sidaa sanadkao dhan khayr u samayso, wanaag u samayso, weligay waxay intay khalad ka aragto ku tiraahdo weligay ixsaan imaada samayn, ama wanaaggii ay u samaysay ay inkirayso, waa dabci bini aadan, waa dabciga dumarnimo wa. Laakiin xadiiskan kuma jiro dulmigaa daran ay gabadhu ninkeeda dulminayso, kan ragga ka daran dumarkooda dulminaya, xadiiska horta kuma jiro. Marka xadiis horta labis uusan ahayn yaanan u xirin, macno uusan tilmaamin yaanan ka soo saarin. Waa midda koobaad. Midda labaad, dulmi sideesaba dulmi meeshuu doona ha ka yimaado waa dulmi. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Xadiiska Nebi Maxamedna uu ku yidhi, xadiiska qudsiga oo Ilaahay yidhi, Ilaahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadaalamuu wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga naftaydan ka xarimay ee adinkuna haisdulminina, dhexdiina xaaraan baan ka dhigay. Yacni ragna kuma xirna, dumarna cidduu ka imaanaya dulmigaas. Laakiin hadalkeedaan baan rabnaa insha Allah maanta miisaanka inaanu saarno oo aynu shiilno, bislayno. Haweeneyda xagga inoo dhiga, Cilmigeeda, qadarkeeda, sharafteeda xagganu, laakiin hadalkeedaanaan rabnaa inaan miisaano insha Allah. Anoo aada uga xun dumarka xataa hadday wax barteen inay weli ay dareemayaan nusqaano, ay isleeyihiin bal yacni waxbaa idinka nusqaano dumarka ragga la jira, walow ay raggana ay sheegto oo tiri raggana dumarka ay dulminayaan waa dulmi, oo qiyaamaha hadduu labada xaas u kala iisho wuxuu imaanaya isagoo dhinac laalaadsamaya. Laakiin siday u faahfaahisay xagga dumarka uma faahfaahin xagga ragga. Kaas qaybtaa jaanibka kale muhiim ma aha, laakiin qaybtaana rabaa inaan si fiican u falanqeeyo. Ragga dulmiga gabdhaha dulminayana, xaasku ninkii dulminayo way sheegtay. Keliya waxay ka soo qaadatay xadiiska dhahaya laba gabdhood ninkii qaba oo u kala iishaa qiyaamo isagoo dhinac jiidaya ayuu imaanaya. Laakiin intaanba qiyaamo la gaarin, miraha dulmiga qofku adduunku ku dhadhamiya. Hooyada marka waxaan malaynayaa way ilowday haddii xataa ay akhrisay Suuratulbaqara iyo aayaadka qoyska iyo ragga iyo dumarka markay dhaqmayaan qoys ahaanta ka warramaya. Way noo sababaysay hooyadana, waxay tidhi leanna asagaa biilaya, asagaa guriga hooyadeed ka soo kaxeeya, guri u dhisay, asagaa caruurta la korinaya, asagaa sidaan u samaynaya, asaga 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 asaga. Waxa ay sheegtana waa wax asaga waajib ku ah, wax gabadhu ay ka sugaysay oo uu tafadulan iyo ixsaan ugu samaynaya maahan, waa wax waajiboo lagu lahaa. Laakiin hadalkeeda dhinac kale haddaan ka fiirino, asagaa isburinaya hooyadan hadalkeeda. Hadalkeedaas ay dulmiga dumarka ay gubdhaha raggooda dulminayaan ayaa daran ay dhahaysana, ayadaa burisaba, isla muuqaalkay ku burisa. Sababtu waa maxay? Leanna waxay tiri wuu biilayaa wax. Marka waxaa meesha yaalla, yaa dulmiga u nugul? Horta intaan bana gaarinba, yaa dulmigoodu daran yahay? Yaa dulmiga u nugul? Yaa fursado badan haysta oo cid uu ku dulmin karo uu haysto? Yaa fursado badan haysta oo u saamaxaya inuu wax dulmiyo? Ninka waa gabadhaana u nugoon dulmiga. Gabadha gurigeedii uu ka soo kaxaysa soomaa, guri buu degsay, yaa marti loo yahay? Yaa miskiina oo nebigu xataa ku tilmaamay sida asiir oo kale agtiina yaalla, oo nebigu yidhi istawsuu binnisaa'i khayra. Asagoo Nebi Maxamed dhimanaya calayhi salaatu wasalaam buu hadalkaa ku hadlayay, istawsuu binnisaa'i khayra. Qalloocdu ka suuli mayo, laakiin wuxuu rasuulku Ilaahay yidhi mas'uuliyadda xambaara. Waagii hore raggu waxay ku faani jireen reerkooda waxay u qabtaan bay ku faraxsanaan jireen, maqsuud bay ku ahaayeen inuu yidhahdo alxamdulilah, xaaskayga iyo carruurtayda caawa si fiican ay u seexdaan ayagoo caafimaad qaba, ayagoo murugeysnay, ayagoo dhib dareemin. Alxamdulilah, xaaskayga iyo carruurtaydii waxaan u keenay dharkii ciidda, alxamdulilah, maasha Allah, maanta biil fiicanaan siiyey reerkay. Waagii hore raggoo ku faani jira, hadda maya. Markuu wax bixinayo, markii wax weydiiso, ma hayna anagu, xagee keenaa? Ma lacagta noo baxda? Dhar ciidkeen, ilmihii baa buka, xagee ka keena anaga? Waxaan hada sharaab buu u baahan, sharaabada meeqa waay? $5. Maxay tahay $5 qaaliya? Mid $1 oo soo gal oo kaase. Raggaasaa hadda nool. Waagi hore laakiin ragga hore wuu ku faraxsanaaba reerkiisu inuu lacag badan ku bixiyo, inuu u shaqeeyo, inuu u daalo, inuu u dhafro, inuu u rafaado, wuu ku faraxsanaa. Carruurtiisiyo maqsuud ah, faraxsan oo dharkii ciidda wata oo caafimaad qaba, xaaskiisoo faraxsan, maqsuud buu ku ahaa. Hadda waxaa dhibaysa carruurtiisu inay faraxsan yihiin, xaaskiisu inay faraxsan tahay. Hadda in badanoo Ilahay intuu naxariista mooyaan dhibaysa. Wuxuu aaminsan yahay haweeneyda bahdil, dadka hortooda ku bahdil, 3 bilood ha la hadli, 4 bilood taleefonka block ka saar, xagga ka nin rag ah tahay, nin rag ah. Yaa wax dulmiyo? Dulmigu u sahlan yahay inuu wax dulmiyo waa rag. Haddaanu anaga rag nahay, wax badanoo imkaaniyaad haysana wax ku dulmin karno. Biilkiiba anagu bixinayna, biilkaanu jarjaran karnaayo, nusqusaamin karnaa, saan raba ka yeeri karnaa. Marka hooyo, hadalkaad ku hadlaysid kabaada fiirsan. Cidda fursado badan u haysata inuu wax dulmiyo waa asaga. Asaga guriga hooyadeed ka soo kaxaystay, aabaheed guri keensaday. Yaa u fudud yahay? Ilaa asaga cidlo keensaday, asaga u fudud yahay wax dulmiyo. Yaa u nugul dulmiga? Gabadha, laana maxaa ma kala taqaan ninkaan halkan keensaday. Yaa irsaaqadeedii haya oo macnaha Ilaahay ugu soo dhiibo oo biilaya? Asaga waay. Caafimaadkeedii, waxbarashadeed, marasadeedii, carruurtii yani u dhashay, yaa laga rabaa inuu biilo? Asaga. Yay ku xiran tahay gabadhu? Ninkay ku xiran tahay. Hadduusan Ilaahay ka cabsanayo, easy ba u tahay inuu wax dulmiyo ninku. Marka easy ba u tahay. Gabadhuna dulmiga waa u jilicsan tahay. Ayadoo umula laga yaabaa oo qol cidlaa uga tegay inuu ciriiri geliyo, biilka ku yareeyo. Yacni halkaa maxaa ka dareemaysaa? Waxaa ka dareemaysaa cidda inay wax dulmido u sahlan haddaynu ragnahay annaga way. Annagaa daqiiqad kasta gabdhaha dulmin karnaa, waayo imkaaniyaadkii oo dhan ba haysanaa. Yaa dulmiga u sahlan yahay inuu saameeyo, u fudud yahay inuu waxa yeeleeyo? Dumarka waa jilicsantaha, waa miskiin, xaalada badan baa ku tacalluqa. Marka adoo haweeneyda hadalkaa inaad tirahda adoo waxaasoo dhan og, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Wallaahi baan ku dhaartay, guryahan dhan ee dhisan jidaaradooda ama derbiga gadaashiisa ama guriga dhexdiisa, albaabka gadaashiisa, haddii la waraysan lahaa waxaa ka jira, Qalbigaad ka ooyeysaa dulmiga dumar lagu haya rag ku hayaan. Waraysta, weydii, imisaa dumar caruurta lagu dayacay, imisaa la balaanbalaya qurbo iyo maaragtayba gudaba, imisaa hooyo halkaasi haara ka yeelato, goomankii qallaleen, say caano qorax ula taagan tahay, hal shilin ay ka raadinayso caruurteeda say wax u bartaan oo asaagood ula mid noqdaan ay arrintaa u samaynayso. Kii dhalayna uu nool yahay, ka xoog badan yahay, laga yaaba inuu shaqaysto, naa kale uu qabaaba, laga yaabaaba carruur kale haysta. Yaa wax dulmiya oo dulmigu u sahlan yahay? Yuu dulmigu saameeya? Raggaa wax dulmiya. Dulmiga inay wax dulmiyaanna imkaaniyaad badan u haysta, waayo wax walba gacantooda ku jira. Gabadhaana dulmigu saameyn og yahay. Ninku waa adayg, waa adag yahay, xataa haddii la dulmiyo waa adagta. Saa darteed Soomaali maxay dheheen? Nin hadduu ooyo wax weyn ka oon yahay, macnaha suurtagal maaha nin inuu ooyo wax kastoo la yimaado, laakiin gabadha waa iska miskiin. Walidaalika nabiga maxaa ka mid ah ducooyinkiisa calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam? Xadiis takbarna inaan ka tagno ilowno qaarna qaadana ma ahan. Allahuma ini acuudu bika min alhami walxusni waacuudu bika min alcajsi walkasal waacuudu bika min albukhli waljubni waacuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal. Halkan fiiriya, sideed shay buu Nebi Maxamed Ilaahay ka magan galay. Waa murugta, waa walwalka, waa walbahaarka, waa cajsiga, waa kasalka, waa daynta, waa fulaynimada, waa bakhaylnimada. Waa maxaa ka mid ah sideedaas? Wa qahri rijaal. Macnaheedu waa maxay? Waa dulmiga rag, ilaa uu rag dulmigood yani ma sahlana. Ilaah waan kaa magan galay wey. Nebi Maxamed ma dhihin Ilaahow dumar baan ka magan galay dulmigood, waa iska masaakiinba, wuxu dulmigooda xataa meel gaari mayo, waa iska dhagar yar iyo wax leena la madogay khiyaanayo. Laakiin rag hadduu ku dulminayo waxba kuula hari mayo, kuuna naxariisan mayo. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay allahuma ini acuudu bika min qahri rijaal. Qaharku waa maxay? Inaan lagu nixin. Dulmiga kiisa fog baa la yihahdaa, yacni bilaa naxariista baa la yihahdaa. Nebi Maxamed dumarka xaggooda muusa dhihin calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ducooyinka Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa ilaah waxaan kaa magan galay lamaane i ciraysiiya. Halkan labadooda waa saman yihiin, yacni xaasaad guursatay, dhib iyo stress bay kuu keentay ilaa ciro aadan gaarin ay kaa soo baxday. Nin baad guursatay, rafaad iyo nolol xumo ilaa da aadan gaarin, 20 jir adoo ah kala daatay cirada, rafaadka, goomanka, daalka, 50 jir adoo ekaatay. Ilaahu taasaan kaa magan galaa Nebi Maxamed dhihi jira calayhi salaatu wasalaam. Isagoo dulmigu cid gaara aan gooni dhibaatadiisa loogu riixayn, haddana haddii xataa la leeyahay cid baa wax dulmido dulmigoodu dhib badan yahay, waa rag. Haddii la leeyahay cid baa dulmi saameeyayo u jilicsanna, waa dumar. Mar walba dulmigu waa xun yahay cid kastuu ka yimaado, laakiin haddii la leeyahay cid baad wax dulmin karta u sahlan yahay, u iisa u yahay, waa rag. Qur-aanka kariimka waxaa ka mid ah aayad dhan oo dulmiga ninka uu xaaskiisa dulminaya ka hadlaysa, Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa dallaqtum nnisaa, haddaad dumarka furtaan, fa balaqna ajalahunna, wakhtigii ciddada ay ka bixi lahayd ay gaarto ku dhowaato, fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Ilaahay wuxuu ku leeyahay si wanaagsan oo wada ogola ku soo cesho ama si wanaagsan ku sii daa. Halkan waa meesha raggu ku jabeen wey, dhibaato badanna ay dumarka u geysteen. Ninbaa gabar furaya, ku xumayn oo ku xumaynayo u soo ceshanaya, ayadoon raalli ka ahayn, ayadoon aan yani lagu heshiin, si uu maaragtay u dhibaateeyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wanaag ku hayso ama wanaag ku sii daa. Imise rag markay qoyska timaado aayaddaa ku dhaqma? Waa aqal min alqaliil wa qaliilu maahum. Kuwa iimaanka leh oo Ilaahay ka baqaya oo qiyaamo in xisaab Ilahay hortii la geyn doono ka dambayso unbaa ku dhaqma aayaddaas. Inuu gabadha bahdilo, jiid jiido, rafaadiyo buuba raganimo u arkaaba, oo dadka hortooda ku caayo, u qacan qaado, ciriiri geliyo, bakhaylnimo kula dhaqmo, caruurta ku dayaco, saasuu u arkaa ninku raganimo maanta in badanoo ka mid ah oo ragga maanta nool. Laakiin raganimo maaha, laakiin caqligiisa gaaban baa sidaa u sheegay. Hadallada noocaana markuu maqlana de waaba waa sax buu leeyahay, waa sax buu leeyahay, oo haweeney ka maqlo, weliba haweeney mutacalimada oo ahludiina uu ka maqlo, waa sax buu leeyahay. Waidaa dallaqtum الnisaaa fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Macnaha gabadha ama si wanaagsan oo dabiiciya u dhaqo oo kalkacayl iyo mas-uuliyadda ka soo bax, ama si wanaagsan kusii daa nolosheedaa raacatee, kal mucallaqa ha ka dhigin buu Ilahay leeyahay. Alla badanaa arrintaasi maantay oo aayadda ay rag badan khilaafeen. Ilahay wuxuu ku leeyahy walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu.
Gabadha ha u haysan ku furi mayo, saa ayada u dhibaataysid. Kuwa badan gabadhii ma qabaan mana dhaqan, ayadii ma rabto inuu furana, asagu muu rabo ku xumays. Ilahay wuxuu ku leeyahay walaa tumsikuhunna, isku dhejin quraaqda gabadha hadday ku nacday, haddiina wada dhaqmayn, haddii isfahmi weydeen. Walaa tumsikuhunna diraaran, dhib ayada aad ku dhibisa dartiisa, litactaduu, saad u xadgudubtid. No buu Ilahay ku leeyahay, jooji. Ma ku diida gabadha, ma isfahmi weydeen, waa waraaqdaada, hoo xuquuqdaada, wabilaahi towfiiq. Gabdho waa badan yihiin, ragna waa badan yihiin, khalaas, waa kaa ninka ragga ah. Laakiin isku dhajiyo, maya, nin inay gursataan diidaya, maya, ciddada hadday ka bixirtahay soo ceshe, hadhow ciddo kala hatirsatee, rafaad ila meeraysa macnaha. Walaa tumsikuhunna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Ilahi wuxuu leeyahay cidda sidaas samaysa oo gabadha aana dhaqan, aanana sii dayn, oo gabadha u hayso su as u dhibaateeyo, Ilahay wuxuu leeyahay qofka sidaas sameeya faqad dalama nafsah, naftiisuu dulmiyey. Ma dhihin Ilaahay, ma dhihin gabadhu dulmiye, ma dhihin naftiisuu dulmiye waay. Iyadoo haddana ay tahay inuu gabadha dulmiyo, gabadhuba dulmi ku sameeye, asaga Ilaahay siduu naftiisuu dulmiyey, lianna waxaan waa wax naftaada ka go'an way. Saa darteed halkan waxaan aayadda ka dareemaynaa dulmiga ragga oo dumarku ku sameeyaan baa daran, lianna dulmiga uu raggu ama ninku ku sameeya xaaskiisa, Ilaahay wuxuu ka soo qaaday kaanamaa ninku inuu naftiisa dulminayo. Adaa isgubaya marka, adaa isgubayo Ilaahay ku leeyahay, adaa dhibanaya, adaa dhibaatoobaya. Waana xaqiiqa taas. Nin gabar ama haweeney dulmiyey oo guul gaaray waa la waayay, xataa hadduu hantiila yahay, waa iska daba meeraysa noloshiisoo dhan, weel dabada ka duleeloo kale waayo, waa la waayay. Ama waaba qof khafiifoo waashuu noqdaa, xataa khaatimo xumu ku dhintaa marka dambe, xataa diintu ka baxaaba qaarkood. Waa arrin khatar waay. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsah, naftaadaa dulmida. Gabadha markaad dulminaysid oo aad dhibaataynaysid, kaanamaa naftaada inaad dulminaysay ka dhigan tahay. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa, Ilaahay aayaadkiisa ha ku ciyaarinin buu Ilaahay leeyahay. Waa ku furay, waa ku soo ceshaday, kuma haysanayo, kuma furayo, kuma dhigayo, kuma dhaqanayo. Ilahay wuxuu leeyahay aayaadka Ilahay ha ku ciyaarinina. Yaa daran marka? Adinkaan idiin taaya, caqli baad leedihiin, qiyaas yaa daran. Sidaasuu Ilaahay uga hadlaya. Wax badan Ilaahay wuxuu uga hadlayaa dumarka la dhaqankooda, wanaagga fiiriyu Ilaahay idin leeyahay, dulmiga joojiyu Ilaahay, lianna dulmiga u nugushahay, maskiin waay, waa u jilicsan tahay wey, aad bay ugu jilicsan tahay. Raggu waa u adkaysi badan yihiin dulmiga, waa adag tahay inuu saameeyo, haddii kale isla markuu ka bixi karaaba xataa haddii la dulmiyo. Marka taasaa daran, tan raggu ay samaynayaan baa daran. Marka ninka dulminaya xaaskiisa ee xaqirayow, ee caayayow, ee gacanta u qaadayayow, ee xuquuqdeedii cunayow, meherkeedii u diidayow, ku bishaaraysa cadaab qabla alaakhira. Dulmi ka xunay arrintaasi ma jiro. Alla dulmigaasi fool xumaa. Ha dulmin, ha dulmin qof gargaarihiisu uu Ilaahay yahay, waa miskiin daciifa, gacantaaday ku jirtaa. Laga yaabaa inaysan wax baran, waalidkeed wax barin, laga yaabaa inaysan farsamo ay ku shaqaysata aysan aqoon, laga yaabaa inaad keentay beled aysan aqoon. Kiradii baad ku ciriirinaysaa, carruurta ay ku dhashay baad ku dhibaataynaysaa oo ku baabi'inaysaa oo ku dhibaataynaysaa oo aad biilkii ku xaqiraysaa, meel wax ka keentana garan mayso. Waa dulmi, waa dulmi, ciqaabtiisana sug qabla alaakhira, mar dhow ama mar aan dheerayn. Hooyada dhalaysa sanad walba, rafaadsan, carruurtii ka daba ordaysa, celinaysa, oo intaasoo dhibaato ay haysato, haddana dulmi markaad ugu darto, intaaba hala ekaadee, saamayntu saameynayo waa mid aada u weyn. Hadda ka hor baan waxaan tegay qaxootiga, dhibaatada dumarka Soomaalida haysataa idiin sheegaya. Qaxooti baan tegay Dhadhaab, meel la yidhaahdo Dhagaxle. Saa waxaan arkay dad soo qaxayo Xamar Itoobiya soo gasho lasleynayay. 2008 ahayd, bishii sideedaad baan tegay. Dadka markaa aragtid waad naxaysaa, Soomaaliba waad nacaysaaba dhibaatada haysata. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo qolof noqoto, caata ah, oo haraggii ku dhegay, oo mid uurkay ku sidaa, midna dhabarkay ku sidaa, intaasoo kale oo isku da'anana dhagtay gacantay haysaa, wax nin oo caawinaya ma haysto. Rafaadka saasay u leedahay, iyadoo saasoo ninku sii dulmiyey, uusan daryeelayn, uusan nafaqaynayn. Marka adulmu dhulumaatu yowma alqiyaama. Tusaale yar baan kuu sheegayaa oo aad ku fahmi kartid labadan dulmi kan daran. Haddii gabadhu ninkeeda ka soo cabato, maxaa lagu dhahayaa? Iska sabir, gabaraan inlinta iska tiran wax ma dhaqdee. Haddii ay gabadhu ninkeeda xumayso, dadku maxay ninka kula talinayaan? War naagu waa badan yihiin, naag kale la guurso. Hadduu ninku gabadha ku qayliyo, maxaa gabadha lagula talinayaa? Iska xamil, waa ninkaadii. Laakiin hadday gabadhu ninka ku qayliso, maxaa la dhahayaa? War midaan mid edab lasoo baray maaha, waa naag carab dheer waaye.
Bala ku qaaday. Hadduu ninku xaaskiisa bahdilo oo u ihmaaliyo, uusan daryeelin, uu naftiisa keliya ku mashquulo, cid kalena uusan fiirin, gabadha maxaa lagula talinayaa? Waa iska qadar, nasiibkaada waaya, iskala noolow, taasaa lagu qadaree. Yani xal loo sheegaya ma jiro ninka, laakiin xal waa loo sheegaa. Oo hadday gabadhu aysan daryeelin ninkii oo muhiimad siin oo gogoshii siin oo wax u karin oo dharka u dhaqin, maxaa lagu dhahayaa? War naag xun weeye, naagta la guurso, naag waxaasoo dhan kuu samaynaysa raadso. Isaga xal baa la siinaya, iyada xal maya. Iska sabir iyo iska xamil iyo waa nasiibkaada iyo ahay gabar aan ilinta iska tirin wax ma korisay iyo la dhahaya. Maa lakum kayfa taxkumuun. Qofka maanta wax dulmiya asna berri baa la dulminaya. Marka masale saxa ma ahan dulmiga gabadhu ay ninkeeda dulminaysaa daran oo midku ninku xaaskiisa dulminaya ka daran. Masale saxa ma ahan. Sababtu waa maxay? Adduunyada dembiyada ugu waaweyn oo la galo rag baa gala, dumar ma galaan. Dembiyada ugu waaweyn ee dil leh raggaa gala adduunka. Kuwa ugu badan ee waalidkood ku caasiyo waa ragga. Kan cunaya walaashiis dhaxalkeeda uu dhaxalkeeda duudsinaya waa nin. Weligeen maana arag gabar walaalkeed dhaxal uu lahaa qaadatay, laakiin waxaanu aragnay nin walaashiis dhaxalkii ay lahayd ka qaatay oo yidhi ama reer bay leedahay, naa ninkaa ku bilay, maxaa naga kale anag xaqeydii buu u duudsiiyey. Waa rag wey kuwa dhaxalka gabdhaha cuna. Yaa dulmi badan marka? Maafiyada dunida ugu waaweyn iyo kuwa mukhadaraadka kala gudbiya adduunka waa rag. Tuugada jidadka gala ee isbaarooyinka dhigta waa rag. Gabar isbaaro u dhiganaysa arki mayse. Kuwa badaha isbaarada dhigto, burcadbadeedka, maraakiibta afduuba rag weeye, dumarku ma jiraan. Yaa dulmi badan? Rag baa dulmi badan. Waan runta isu sheegno. Go'aanada dagaalada lagu sameeyo adduunka ka dhacay malaayiin qof lagu dilo, rag baa gaara, dumar ma gaaraan. Dhaca iyo tuuganimada iyo kufsiga yaa sameeya? Waa rag. Qoyska xataa dagaalada ka dhex dhaca, dhaxal laysku haysto ama dhul laysku haysto wixii la midka, rag baa ka dambeeya. Dagaalada ahliga iyo dagaalada qabiilka iyo afgembiyada iyo khiyaanada dagaalada, waxaasoo dhan yaa abaabula? Rag baa abaabula oo ka dambeeya. Kooxaha mucaaradka ee hubka qaata ee dowladaha la dirira, rag baa ka mas-uula oo ka madaxa oo maalgeliya. Xabsiyada kuwa dadka ku jir dila ama ku dila, qofka la maxkamadayn dila, waa rag. Kuwa musuq maasuqa, xoolaha dadweynaha dhaca, dhulka booba waa rag. Kuwa hubka ku iibiya suuqa madow si dembiye loogu galo, dambiilayaasha iyo tuugada uga gadaanna waa rag. Kuwa bixiya gabar yar oo aan qaan gaarin oo miskiina nin ka weyn ku daraya, ku khasbaya, waa rag. Kuwa gabadha dhaxalkeedii seejinaya ama xuquuqdeedii seejinaya, meherka u diidaya, aan dhaqanayn ee dulminaya waa rag. Marka loo fiiriyo dulmiga ay raggu samaynayaan, marka loo fiiriyo cidda in waxu dulmiya u fududahay, ragga wax la tartami kara ma jiraanba. Kuwa wadaadada ah ee dadka gaalaysiiya, fataawooyinka soo saara ee dhahaya hebel ha la dilo, halkaasaa laisku qarxiyo, waa rag, dumarku ma jiraan. Rag baa kow ka ah ee ka shaqeeya fitnooyinka, kooxaysiga iyo guruubyada kala noqda. Anagu koox xiblaaya annaga islaamka saxdaa matalayna, anagu kan waa koox xiblaaya, annaga ah islaamka saxdaa matalayna. Waxaasoo dhan rag baa asaasoo ka mas-uula. Dagaaladii adduunka ka dhacay ee waaweynaa, dagaalka koowaad adduunka, kii labaad, kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, malaayiinta qof ku dhintay, yaa hogaaminaya dagaaladaas? Yaa qaraaraadka iyo go'aamada iska lahaa? Rag baa iska lahaa. Hooyada qaxootiga ah yaa ka dhigay qaxooti? Rag baa ka dhigay. Yaa dulmigoodu daran yahay marka? Caqligaada miisaan. Xataa Qur-aanka Kariimka markaad fiirisid, kuwii dulmiga hogaamin jiray, xadgudubka hogaamin jiray waa rag. Fircawn, Abaajahal, Abaalahab, Qaaruun, balaayoo dhan ragga Qur-aanka Ilaahay ku sheegay ee dulmiga ka mas-uulaha, duqyaanka iyo xadgudubka ku xeel dheeraaday, rag bay ahaayeen. Wax dumaroo la sheegay kuma jiraan. Rag bay ahaayeen oo u badnaayeen, rag baa hogaaminaya. Fircawnka yidhi ilaah baan ahay waa nin. Haamaan oo wasiirkiisii ahaa waa nin. Qaaruun oo saaxibu tabac ahaa, nin aan dhargin ahaa, xoolo badan haysta haddana aan dhargin, nin buu ahaa. Abulahab, dacwada Nebi Maxamed cadowga koobaad, iyo Abujahalba rag bay ahaayeen. Namruud oo Nebi Ibraahim kala doodayay jiritaanka Ilaahay oo dhahaya anaa ilaah ah, nin buu ahaa. Baynamaa aan arkayna dumar badan Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay xikmadooda iyo dhowrsanaantooda. Maryama, Aasiya oo xataa gurigii Fircoon ku noolay, ee gabadhii la oran jiray Balqiisa fii suurati Namla Ilahay kaga sheekeeyey, boqorad la caabudi jiray ahaan jirtay, laakiin caqliga ka shaqaysiisay, xikmadana ka dooratay meeshay dagaal dooran lahayd. Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo iskibrin haweeney bay ahayd. Iimaankii bay aragtay iyo nuurkiisii, baynamaa kuwa kale ee raggaa duqyaanka ku xadgudbay laga indhatiray iimaanka. Markaasaa qof imaanaya sida haweeneydan oo kale ama qof kaleba oo dhahaya dulmiga ay dumarku sameynayaan Ayaa tiro badan ama saameyntiisu xoog badan tahay oo daran. Ragguna waa iska basiid, waa koostaa ka yaroo la cunay waay. Sababtu waa maxay? Yakfurna alcashiir, xoogaa xaq uu lahaa ninku oo gogoshay wixii la midka ahaa iyo xoogaa biilu siinayay baysan ka mahad celin oo ku dadaalin, bas intaa bas waay, iyadoo aan la fiirin jaraa'imka iyo dembiyada ugu waaweyn iyo dulmiga ugu waaweyn ee dunidan ka dhacaya intii adduunku Ilaahay dhisay ilaa yowmina haada inay rag ahaayeen. Oo Qaabiil iyo Haabiil waa ogna, waa isdileen. Kii walaalkii dilay muxuu u dilay? Damac iyo xasadnimo. Hadda adduunku wax kale oo dada kama jiraan, markaas adduunku cusub yahay, waa rag wey. Away dumarka? Markaasaan leenahay dulmiga dumarku waa dhib badan yahay, waa masiibo. Qof aan caqli bisil ka xisaabtamin, waaqac iyo taariikhda iyo diintana akhrin, si fiicanna u fahmin ayaa hadalkaa ku hadla. Marka Allah subxaana wa tacaala ha laga boqo. Dulmi markastuu fiican yahay ma jiro, mar walba waa madmuum, mar walba waa mid dhaleecaysan. Laakiin intaasoo dembiye ah iyo dulmiya cidda gelaysa, dulmi inuu sameeyana ay u fududahay, waa rag weye. Waxaan dumarka ka been abuuranaynaa masaakiinta ah oo adiga quudkaa sugaysa oo meel kuu fadhidaba oo adiga caruurtaadii tarbiyeynaysa. Maxaaba kala tirsataaba, maxaaba la tartamtaaba, waa maskiine. Wax kale oo dheeraada dumarku idinkama rabaan samankan ragyow, waxay Ilaahay u waajib yeela siiye bas. Wax kaloo dheeraada, ixsaan kale idinkama raba, ubax inaa keentaan idinka, hadiyad idinkama raba. Waxa Ilaahay waajib yeelay adiga ubadkeeda iyo gurigeeda siiya, khalaas. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Ilaahayna inta dulmiga uu haysto Allaha ka dulqaado. Dumarku inay wax dulmiyaan meesha ka saari mayo, dulmigooduna uu dhib badan yahay, laakiin marka laystartan siiyo keenna dhib badan. Sax, rag badan oo dulmi galay dumar baa ku saaciideeyey oo ku taageeray, laakiin taa kama dhigna in loo lagu miisaamo dembiyada waaweyn iyo dulmiga tirada badan ee aynu gelayno haddaynu rag nahay. Weliba uu noo fudud yahay inaan dembi galno oo wax dulmino oo wax khiyaano, noo fudud tahay in ka badan midda dumarka. Aan lagu miisaamin. Marka aad baad mahadsantahay, Allah idin barakeeyo. Intaasaan jeclaystay bal inaan muuqaalkaasi hooyada tan ka dhaho. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa iyo hooyadanba. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.